Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel, bulshooyinta Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ardayda dugsiga Qur-aanka oo tacliintooda hakadka ku yimid, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan iiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaan maantadan u daahfuraynaa barnaamijka cusub ee ardayda iyo macallimiintooda loogu talagalay oo Subcis, kaasoo ka haqabtiri doono in ardayda ayagoo gurigooda joogaan cashirkii loogu celiyo. Adeegga Subcis waa adeeg u sahlaya macalinka oo gurigiisa joogo iyo ardadii oo hakadka ku yimid waxbarashadooda gurigooda joogo in ay si wadajira ku wada subci karaan, cashirkana ugu wada meeri karaan, adigoo ayagoo isticmaalayaan simkaarka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Adeeggaasi waa adeeg lagu moodi doono oo aan ugu talagalnay inta culeyskaas uu jiro in ardadaas uunan cashar ka baaqanin. Waxaan filayaa in dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintoodaba adeeggaas ay shirkadda ugu jawaabayso baahida gaarka ah ee soo korortay inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay tahay 14-ka bishii afaraad 2020-ka, barnaamijkaas iyo adeeggaas cusub ee Subcis ee shirkadda isgaarsiinta Somtel nii soo kordhisay wuu noo daahfuran yahay iyo isticmaal wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.